Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo la haystay in muddo ah, sirdoonka leexsan ee Somalilandna dhowaan ay qafaasheen, ayaa ugu dambeyn la soo daayay, xilli reerkiisa habeeno ka hor Hargeysa ay uga dhawaaqeen jabhad cusub oo la dagaalami doonta Madaxweyne Muuse Biixi. Cabdimaalik Coldoon iyo dadka kale ee ka xiranna soo dayn doonta. Cabdimaalik ayaa hadlay, hadallo badan oo la yaab lehna bannaanka soo dhigay, isagoo sheegay waddadii lagu xiray inuusan ka leexan doonin oo bulshada uu wacyigelin doono. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Februaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa dhowr toddobaad ka hor gacanta ku dhigay sirdoonka leexsan ee Somaliland oo si xun u garaacay, islamarkaana kaxaystay, kuwa oo la garan waayay halka ay la aadeen. Hooyadii, xaaskiisa iyo walaalihii siyaabo kala duwan ayay arrintan uga hadlayeen, waxaana ay cambaareynayeen madaxweynaha Somaliland oo ninkan dhowr jeer oo hore xiray, islamarkaana tacdiye u geystay. Haddaba markii uu bannaanka usoo baxay, warbaahinta ayuu la hadlay. Wariyahan samafalka ah wuxuu sheegay in Ilaahay uu u mahadcelinayo, islamarkaana inuusan ka xumayn xarigiisa, laakiin uu ka xun yahay waxaan ahayn kitaabka shareecada Islaamka ee Qur-aanka Kariimka 114-ta inaan lagu xukumin oo lagu xukumiyey kitaab kale uu sheegay inay samaysteen Somaliland. Waa ninkan aadka u mayalka adag ayaa, daawadayaal, wuxuu tilmaamay wixii horey loogu xiray inuu kusii socon doono oo uusan u joojin doonin, islamarkaana uu aaminsan yahay in la joogo xilligii saxda ahayd ee uu diinta Islaamka u qudmeyn lahaa, isagoo u sheegay dadka Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan isaga iyo dadka Soomaaliyeed ee jecel in diinta Islaamka lagu dhaqmo, laakiin culays uu saaran yahay. Bal waa kan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Walaalow, muxuu ahaye, xaqu iyo ka hadalkiisa hoos u dhigi ma laha mar walba.
Cabdimaalig, haddii Cabdimaalig iyo xabsi aanay isdaynaynin, miyaanay kula ahayn, Cabdimaalig, in aad markan dadyowgii ku soo daayey ee damaanad ahaan kugu soo daayey inaad ku ixtiraamto oo markan wixii arrimihii aad ka hadli jirtay aad hoos u dhigto?
Walaalow, muxuu ahaye, xaqu iyo ka hadalkiisa hoos u dhigi ma laha mar walba. Waxa weeye, waxaan nahay ummad Ilaahay yani ku ammaanay inay wanaagga farto, xumaantana reebto. Marka yani waxa weeye, wanaagga waa la farayaa, xumaantana waa la reebaya, nin kastaaba intuu kari karo. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, yani muxuu ahaye, munkar haddaad aragtaan, axad idin ka mid a hadduu munkar arko, xumaan hadduu arko, ha ku bedelo muxuu ahaye gacanta, haddaanu awoodinna afka ha ku bedelo, haddaanu awoodinna qalbiga weeye. Marka ummadda Nebi Maxamed sal ly slam oo aad ka mid tahay, Yaasirow, annaan ka mid ahay, waa inagu waajib mar walba inaynu muxuu ahaye wanaagga farno, xumaanta reebno. Yani waxaan kala kulmay soo bixitaankaygan ayaan muxuu ahaye dee ayaan kala kulmay runtii, dee wanaag baan kala kulmay. Marka guud ahaan waxaan u mahad celinayaa hay-adda sirdoonka, waan u mahad celinayaa macaamilkii wanaagsanaa muddadii aan la joogay. Inkasta oo xadhigu yani run ahaantii uu yahay sidiisaba muxuu ahay xanuun leeyahay oo sidiisaba aan u wanaagsanayn, laakiin markaad isbarbar dhigtid marar hore oo inta lagu soo qabto eed laguu sameeyo, waxaad leedahay iyo waxaanad lahayn ba lagu saaro, kadibna muxuu ahay sanada lagu diro, iyo imika oo muxuu ahaye yani qoladani dee yani aan xorriyad ka helay, yani run ahaantii waa arrin muxuu ahaye ka duwan. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maxkamaddii maanta ay soo daysay, maxkamadda ciidanka, yani maanta iyada ay soo daysay, iyadana waan u mahad celinaya, maadaama muxuu ahaye dee ay garatay inay muxuu ahaye dee xorriyaddii aan xaqa u lahaa inay siiso ee layga qaaday. Waxa weeye taana waan u mahad celinayaa, iyo xeraalinta ciidanka laftoodana waan u mahad celinayaa. Fariintaydu runtii maanta waxay ku qotontaa mahadnaq. Yani dhowr iyo 40 cishaan muxuu ahaye dee ka maqnaa, muxuu ahaye xorriyadda ka maqnaa. Warbaahintuna dee waad noo timaadeenoo, waxa weeye hadal baad tidhaahdeenoo waan jeclaa in muxuu ahaye dee maalmaha soo socda markuu wax ku kala baxaan inaad muxuu ahaye hadashid. Marka wixii dambe ee faahfaahina waxaan ka dhiganaya muxuu ahaye gadaal baan ka dhiganaya insha Allah. Inahaasaan ku gabagabeynayaa. Wixii aan ilaawe kale muxuu ahaye waxaa laga yaabaa dee inaan kulamadayda kale muxuu ahaye ku xuso. Iga raallihaada cid kastoo muxuu ahaye xaqeedii aanan siin oo aan ilaaway. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Xorriyaddana runtii muxuu ahaye wax ka qaalisan ma jiro. Xorriyaddu waxa weeye waa sida nicmadda caafimaadka oo qofku markuu waayo ayuu dareemaya. Marka dad badanoo muxuu ahaye idinka mid ah waxaa laga yaabaa inaan la xidhin. Marka waxa weeye.
Xorriyaddu waana wax uu qofku xaq u leeyahay, yani mid muxuu ahaye hadiyad lagu siinayo, mid cid laga baryayna ma jirto. Marka laakiin marka laga qaado qofka, muxuu ahaye waxa dhibteeday leedahay. Inahaasaan muxuu ahaye ku gabagabeynaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa. Dee kolley dadku waxa weeye way isweydiinayaanoo Cabdimaalik dhowr jeer baa la xidhay. Run ahaantii xadhigaygan wuxuu ahaa noqonayaa kii shanaad buu noqonaya. Shantaa labaan lay xukumina, saddex waa lay xukumay. Mar 2 sano laygu xukumo, mar 3 iyo bar laygu xukumo, mar 2 sano laygu xukumo. Marka labadaan lay xukumin waa kii 16-ka oon dhowr iyo toban cisho xidhnaa iyo kii 2024-ka oo intaa xidhnaa aan idiin sheegay 43-ka cisho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa isaga muxuu ahay qadara, waqul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxa weeye wixii muxuu ahayey qoraalkan xadhiguna run ahaantii waxa weeye waa imtixaan, ninba waxbaa lagu imtixaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa imtixaanada kala duwan ee qofba lagu imtixaamaya inuu Ilahay nagu guuleeyo. Hadalkii waan dheereeyey, khayr baynu isku.